Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabacd. Kusoo dhowaada barnaamijkiinii Caafimaad Podcast, kulankii 20aad. Maanta barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Ilyas. Mowduuca aan ka hadli doonana waa cardiothoracic surgery ama qaliimada wadnaha iyo saableyda. Ugu horeyn, ila soo dhaweeya martideeda maanta, Doctor Ilyas. Doctore, marka hore soo dhawaaw.
Waa dhowhay, doctor.
Shukran. Marka ugu horeysa, doctore, dadka isbar, waa kuma Doctor Ilyas?
Magacaygu waa Ilyas Maxamed. Waxaan ahay dhakhtarka qaliimada wadnaha iyo saableyda, cardiothoracic surgery. Waxaan ahaa markii hore dadkii dalka wax ku bartay oo maaragtay ilaa high schoolkeyga waxaan ka baxay iskuulka Imaam Shaafici. Kadib haddana waxaan ku biiray kulliyadda caafimaadka ee Jaamacad Jaziira, MBBS kii ayaan halkaas ka qaatay. Kadib haddana waxaa u baxay waddanka Egypt ama Masar, halkaas oo aan u aaday takhasus. Waxaana ka sameeyey takhasuska cardiothoracic surgery, qaliimada wadnaha iyo saableyda, ee Jaamacad Qaahira, Cairo University. Marka halkaas maaragtay residencygii iyo master programkii uu ku qaatay. Kadib haddana isla departmentigii aan residency ku qaatay oo ku train garoobay ayaa waxaa ka noqday specialist, maaragtay, which was a great privilege. Kadib haddana waxaa xubin ka noqday ururka dhakhaatiirta qaliimada wadnaha iyo saableyda ee Europe, European Association of Cardiothoracic Surgery. Waxaa sidoo kaleeto xubin ka noqday urur weynaha caalamka ee maaragtay xanuunada wadnaha ee caruurta, qaliimada wadnaha ee caruurta, World Society for Pediatric and Congenital Heart Surgery. Marka ay si kooban waa intaas.
Shukran, doctore, waa mahadsantahay aada iyo aad. Waa faahfaahin nagu filan. Dadka waa isbartay, way ku yaqaanaan saacas laga bilaabo. Doctor, intaan mawduuca marka toos sii gelin, waxaa habboon inaan ogaano xubinka aan ka hadli doono ugu muhiimsan oo mawduuceena ku saabsan, wadnaha, shaqadiisa, qaab dhismeedkiisa, anatomy iyo physiologygiisa.
Wadnaha macnaha waxaa waaye organkaas ama xubintaas ee qaabilsan in maaragtay jirka dhiigga u bamgarayso oo maaragtay jirka dhan ay gaarsiiso. Waa xubinta loo aaminsan yahay inay tahay xubinta nolosha. Mogta brainka waxaa la the seat of the mind, meesha oo fadhiso maaragtay mindka, laakiin wadnuhu waxaa waaye the seat of the life. Marka saas waaye xubintan. Marka anatomically waxay ku taallaa xabadka qeybtiisan dhexe, wax yar dhinaca bidix ayay u leexan tahay oo mediastinumka la yiraahdo. Marka slightly to the left waaye. Marka shaqadiisa waa saas waan sheegay, oo ah inuu maaragtay dhiigga bamgareeyo oo jirka dhan uu wada gaarsiiyo. Anatomically wadnuhu wuxuu ka kooban yahay afar qeybood, afar chamber. Maaragtay afarta chamber labo ama qol, yani qol way iska noqonaysaa. Afartaas qol marka qeybna waa qeybta midig. Mar waxaa la yihahdaa left heart iyo right heart. Marka leftigu iyo right heartiga mar saas marna waxaa waaye labada kore iyo labada hoose macnaha moogta. Marka labada haddaan fiirino masalan midig, maaragtay waxaa waaye qeybta midig ah waa right atriumka iyo right ventricle. Waxaa kaloo jirta qeybta bidix oo ah left atrium iyo left ventricle. Qolalkaas marka waxa u kala dhexeeyo valves wax la dhaho, ama luqadda Carabiga lagu yihahdo samaamaad. Soomaali waxaa la iska yihahdaa albaab, although aysan ku habbooneyn ereygaas, kuma habboona, leanno albaabka waa wax hal mar, yani albaab si caadiya albaabka labada dhinac baa laga geli karaa, sax? Waa laga geli karaa, waa laga soo bixi karaa. Valveska saas maaha, valveska waa one way, waa bas moogta. Marka kuma habboona ereygaas albaab, laakiin ma erey kaloo loo hayaana jirin kolleyba. Ya.
Haniye inaan dhakhtarka maqlay umalaynaya marka.
Haniye maa lahaa?
Haniyayaasha ama haniye.
Ah, markii ugu horreysa maqlo. Hadda ka horna maraan maqlay waal in la dhaho. Waalka wadnaha masalan, waalka midig ee wadnaha masalan, ma garat? Laakiin erey ku habboon oo maaragtay oo Soomaaliya hadda intaa ogahay ma jiro. Marka saas waaye valveskaas shaqadooda. Macnaha waxaa waaye inay dhiigga macnaha ay masalan qaybta kore wadnaha, right atriumka, marka contraction sameyso, dhiigga waxay u bamgaraysaa qaybta ka hooseysa oo right ventricle-ka. Waxaa u dhexeeya tricuspid valve, valvigaas ama albaabkaas tricuspid valve laha u dhexeeyo.
Shaqadiisa waxaa waaye inuu ogolaado markii right atrium contraction sameyso inuu dhiigga qaybtan right ventricle usoo gudbiyo. Right ventricle markuu contraction sameynayana closure uu sameeyo, usan macnaha aysan dhiig dib ugu laabanin maaragtay right atriumkii. Marka saas waaye. Dhiigga marka jirka kale uu ka yimaadaa, qaybta kore waxaa keeno superior vena cavaha, wuxuu kusoo shubaa right atriumka. Waa xidid maaragtay aroore weyn oo maaragtay jirka qaybtiisa kor oo dhanba, madaxa iyo gacmaha iyo qoorta iyo ka keena. Waxay kusoo shubaya marka right atriumka, wadnaha qaybtiisa kore ee midig. Waxaa jiroo kaleeto aroore kaleeto weyn oo asna qaybta hoose jirka dhan ka keeno oo loo yaqaano inferior vena cava. Kaas asna wuxuu kusoo shubaa asna saas oo kaleeto right atriumka. Labadoodaba venous macnaha returnki waxay kusoo shubayaan right atriumka. Kadib marka dhiig wuxuu gudbaa qaybta hoose oo midig ee right ventricle-ka, asagoo dhex maraya tricuspid valvigaas. Kadib haddana waxaa loo gudbiyaa pulmonary-ga oo maaragtay pulmonary artery laga qaado, waxaa la geeyaa lungska si oxygenation loo soo sameeyo. Dhiigga in oxygen ma ku jiro, deoxygenated blood waaye. Marka kadib haddana waa laga soo celiyaa oo haddana waxaa lagu soo celiyaa left atriumka. Left atriumka marka lagu soo celiyo, haddana left atriumka wuxuu u gudbiyaa left ventricle-kii qaybta hoose ee bidix. Halkaas mar kadib aortihi kasii contraction marka la sameeyo, aortaha lagu soo gudbiyaa jirka, saasoo lagu wada gaarsiiyaa. Marka si kooban saas waaye anatomiga iyo maaragtay iyo physiologyga maaragtay heartiga. Way ka baaxad weyn tahay dabcan intaas, laakiin si kooban oo dadka ay wada fahmi karaan waa intaas.
Aad iyo aad shukran, waa mahadsantahay. Waa shaqo weyn oo shaqooyinka wadnaha ka mid ah ka hadashay iyo qaab dhismeedka wadnaha. Hadda waxaan usii gudageli karnaa marka mawduuceeni, maadaama titlekaaga ama takhasuskaaga uu yahay dhakhtarka qaliimada wadnaha iyo saableyda. Horta ma noo qeexi kartaa si fudud waa maxay qaliimada wadnaha iyo saableyda?
Takhasuskan sida magaciisa ka muuqataba waxaa waaye cardiothoracic surgery, waa qaliimada wadnaha iyo saableyda. Labadaas qeybood isugu jira, qeybta wadnaha, qaliimada wadnaha iyo qaliimada saableyda. Waxayna isku raacsan yihiin maadaama anatomically within the thoracic cage ay yihiin oo macnaha xabadka ay ku wada jiraan. Marka waxyaabaha la deal gareyna marka takhasuskan aan la deal gareyno, horta qeybo badan uu leeyahay. Qeybihiisa waxaa ka mid ah adult cardiac surgery oo ah qalimada wadnaha dadka waaweyn. Waxaa jira asna pediatric cardiac surgery oo asna ah qalimada wadnaha caruurta. Waxaa jiro asna maaragtay aortic surgery oo ah aortahan maaragtay halbowlaha weyn ee qeybta bidix ee maaragtay ee hoose ee wadnaha ka baxa, maaragtay aortahaas ayaa asna qeyb gooniya waaye oo maaragtay ka mid ah qeybaha qalimada wadnaha iyo saableyda. Waxaa kaleeto asna jira maaragtay thoracic surgery-ga oo ah chest surgery-ga. Marka waxaa kaloo asna jiro maaragtay minimal invasive cardiac surgery oo ah in qaliimada wadnaha la sameeyo ayadoo laga fogaanayo dhaawac weyn oo ama jeexdin weyn laga fogaanayo, oo minimal invasive ah. Waxaa kaloo jiro asna maaragtay VATS, video assisted thoracoscopic surgery, oo asna ah in la sameeyo qalimada saableyda iyadoo la isticmaalayo kaamaradaha la isticmaalayo ama VATS-ka la isticmaalayo. Marka waxaa kaloo jiro asna oo ka mid ah macnaha waxyaabaha takhasuska loola deal gareeyo RATS wax la yihahdo oo ah robotic assisted thoracic surgery, oo ah in la sameeyo qalimada saableyda iyadoo la isticmaalayo robot. Maaragtay waxaa kaloo jirto asna saas oo kaleeto robotic assisted cardiac surgery oo asna la isticmaalo. Waxaa kaloo jiro asna in maaragtay endoscopic cardiac surgery oo maaragtay ayadana ka mid ah waxyaa qeybahaas. Marka badanaa xanuunada aan la deal gareyno ama qaliimada aan sameyno badanaa waxaa waaye markii la joogo, for example, adult cardiac surgery, qaliimada dadka waaweyn ee wadnaha, waxaa waaye waxay isugu jiraan kuwo xididada wadnaha. Waxa ugu badan waxaa waaye xididada wadnaha oo xirma, kuwaasoo loo baahda in la furo. Marna waxaa lagu furaa transcatheter oo interventional cardiologist yaasha furaan, oo qaliin ayadoon ahayna waxaa lagu furaa bas catheter. Waxaan dhihi karnaa si simply Soomaali ahaan fiilo maaragtay xididkan gacanta radial artery-ga ama xididkan maaragtay qaybtan gumaarka femoral artery-ga laga soo gelayo oo maaragtay halkaas laga furaayo. Taas qaliin ma ahan, waxaa waa interventional cardiologist waaye. Waxaa jirto oo asna ah maaragtay qaliin ah oo loo baahdo in open heart surgery la sameeyo oo qofka qaliin caadi oo furan loo sameeyo si xididadaas loo furo.
Waa midda ugu badan ee adult cardiac surgery la sameeyo. Soomaaliyadeena iyo Africa badana waxaa aada u badan maaragtay ii sheeg valve surgery-ga oo ah dayactirka ama bedelidda albaabada wadnaha ama maaragtay albaab ama valveska, macnaha musamaamaadkaas ayaa ayagana, maadaama rheumatic heart diseaseka uu badan yahay Africa, aada ugu badan yahay, especially Soomaaliyadana aada ugu fara badan yahay, inay maaragtay ay waxaas macnaha valve surgeries aada u fara badan yahay. Qalimada wadnaha ee caruurta badanaa waa kuwa lagu dhasho, caruurta ay ku dhashaan, oo congenital heart diseaseska ayaa ugu badan. Ayagana waxay isugu jiraan yacni qeybo fara badan, laakiin si fudud waxa loogu kala qeybiyaa surgically qeyb simple ah oo ah simple congenital heart disease la yihahdo iyo qeyb complex ah, complex congenital heart disease la yihahdo. Qeybta simpleka badanaa waxay isugu jiraan VSD da, ventricular septal defectiga, oo ah wadnuhu inuu isku duleelo labadiisa qeyb ee hoose, inay isku duleelaan ventricles qeybaha la yihahdo inay isku duleelaan. Waxaa kaloo jirto ASD, atrial septal defect, oo ah in wadnaha labadiisa qeyba kore ay isku duleelaan oo carruurta ay ku dhashaan macnaha. Dhinacan kaleeto complexka ayaga waxaa ka mid ah qaliimo macnaha xanuunada wadnaha carruurta ay ku dhashaan sida TGA da oo ah xididada maaragtay ee kasoo baxayo ventricleska inay isdhaafaan oo maaragtay TGA la yihahdo, ama inay hal meel kasoo wada baxayaan oo hal trunk ay yeelanayaan, waxa loo yaqaano truncus anterioris ama truncus arteriosus, sorry, truncus arteriosus. Marka saasay maaragtay badanaa waxyaaba badan oo complex ay jiraan ayagana, sida hypoplastic left heart syndrome aa jiro, single ventricle, macnaha inuu cunuga leeyahayba hal ventricle bas inuu leeyahay. Marka lagu leeyahay single ventricle, macnaheedu ma ahan cunuga wuxuu ku dhashay hal ventricle bas, ventricle kale ma lahaba ma aha, laakiin laba ventricle ku dhashay, laakiin hal mida functional ah. Marka waxaa leeyahay single ventricle. Waxaa kaloo jira asna double outlet right ventricle, right ventricle-ka inuu laba outlet yeesho oo pulmonary iyo aortihii labadaba in asaga soo baxayaan. Maaragtay kuwo kaleeto aada usii badanna way jiraan. Marka si kooban waxa macnaha xanuunada ugu badan ee maaragtay congenitalka ah intaas isugu jiraan. Waxaa kaloo jira TOFka, asna oo very important, Soomaaliya hadda asna laftirkiisa xoogaa common ah, tetralogy of Fallotka ama afarleyda Fallotka iska noqonaysaa Soomaali ahaan haddii la dhaho. Marka waa kaasa. Thoracic surgery markii la dhaho, asaga xanuunada ugu badan way isugu jiraan. Macnaha xanuunada qaarkoodna waxay ku dhacaan sambabka, si ay si toos ugu dhacaan, kuwaasoo laga yaabaa inay infections yihiin, sida lung abscess oo kaleeto, maaragtay waa ama TB da, waa infections toos ugu dhacaya sambabka, amaba kuwaasoo qalliin u baahda macnaha, ma garatay? Marka hore waa medical management, laakiin medical management markay fail garoodo iyo certain yani asbaab mucayan waxaa jirto indications keenaysa maaragtay qaliinka. Waxaa kaleeto jirta asna tumorska ama burooyinka ku dhaca sambabka, kuwaasoo isugu jiraan qeyb ah, qeybo ah maaragtay benign oo aanan cancer ahayn iyo kuwo cancer ah maaragtay ayaa isugu jiraan. Marka lung resections la sameeyaa marka oo ah ama wedge resection, qeyb yaroo maaragtay non anatomical inaa laga jaro sambabkii qeybtaas jiran, amaba sambabku wuxuu leeyahay anatomical, asna wuxuu leeyahay qeybo lobes. Marka in hal lobe la bixiyo, lobectomy la sameeyo, ama laba lobe la bixiyo, bilobectomy la sameeyo, amaba hal sambab, midig iyo bidix maahan, oo hal xabo in la bixiyo, pneumonectomy la sameeyo. Waxyaaba kale waxaa ka mid ah xuubka sambab ku dahaaran, pleuraha, maaragtay inuu infections ku dhaco oo maaragtay sida infectionskaas ay kamid yihiin empyemada maaragtay ama xitaa pleural effusionska caadiga ah, maaragtay waxyaabahaas oo kale taagana. Pleural effusions sida caadiga surgical ma loo baahdo unless ay noqdaan encysted waxaa loo yaqaano ama loculated pleural effusion. Maaragtay empyemada ayadana saas oo kale marka ugu horeyso medical management, laakiin medical management haddii fail garoodo ayaduna waxay noqdaan surgical oo maaragtay decortication and evacuation loo sameeyo, kadibna decortication la sameeyo. Waxaa kaloo ka mid xitaa pneumothoraxka, hawada gasha sambabka, xuubka sambabkaas maaragtay ku dahaaran spacekaas u dhexeeya. Marka pneumothoraxkaas ayadana saas oo kaleeto, qofka haddii masalan pneumothorax uu lahaa, chest tube loo geliyey, persistent air leak ku wado oo chest tube-ki air leak weli macnaha markii air bubbles uu leeyahay persistent. Marka air leak waxaa la dhahaa haddii 3 beri ay ka badato.
Air leak 3 bil hadday ka badato, persistent air leak waaye. Bukaanadaas marka ayagana waxay u baahdaan surgical management oo maaragtay in loo sameeyo surgery. Waxaa kaloo ka mid ah qaliimada saableyda, waxaa ka mid ah esophaguska, tubadan hunguri mareenka baa la cuno mareenta. Esophaguska asna waxaa waye esophageal surgery waa part ka mid ah thoracic surgery-ga. Asna ama waxyaabaha ku dhacaya macnaha ahaadan xanuuno oo maadaama qofka markuu cuntada laqo oo cuntada laqaayo, cunto inay socotaan rabaa maahan, motility u sameeyo, motility problem ka jiro sida achalasia oo kaleeto ha ahaato, ama tumorska, burooyinka ku dhacaya ha ahaadaan, kansarka hadda Soomaaliya aad u fara badan, esophageal cancerka, maaragtay waa asna qaliimada uu ka mid yahay. Marka in general waxaa kaloo ka mid ah muhiim ah iyadana tracheobronchial tree-ga, maaragtay especially the trachea, maaragtay problemska airways ku dhaca, ama ha ahaadaan fistula, tracheoesophageal fistula ha ahaato, oo in isku furmaan tubada hawo mareenka iyo tubada cunto mareenka, in isku furmaan, duleel ku dhex samaysmo. Sabab badan ay keeni karo macnaha ma in masalan anesthesia oo kaleeto markii during intubation injury dhaco iatrogenic ah, endoscopy la sameynaya, endoscopic injury inuu sameeyo, inuu dhaco iatrogenic waa iyadana, amaba asbaab kaleeto nan maaragta tumorska keeni karaan, infectionska keeni karaan, ma garata, waxyaabahaas marka ay marka tracheoesophageal fistulas isna waxay ka mid tahay qalimada la sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah tracheada inuu ciriiri ku dhaco, tubadan hawo mareenka inuu ciriiri ku dhaco. Ciriirigaas marka tracheal stenosis la yihahdaa. Stenosis-kaas asna marka yani dilatation marka hore loo sameeyaa, maaragtay bronchoscopic dilatation in la waasiciyo bas tawsiica la sameeyo, laakiin at the end of the day waxay ku dambeeya in loo sameeyo tracheal resection and anastomosis ama tracheal reconstructive surgery. Marka in general marka saas waaye qaliimada aan sameyno isugu jiraan macnaa qaliimada wadnaha iyo saableyda. Marka waa kaas.
Shukran. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo si kooban oo fudud. Dadku way yaqaanaan, Soomaalida weliba dadkeena qaliimada guud badanaa aaday u yaqaanaan, eernaa la qalaya ama qabsin ama kidaa way yaqaanaan. Qaliimada wadnaha siday u dhacaan wax yar oo fahma bulshada ma ka siin kartaa?
Qaliimada wadnaha gaar ahaan horta waxay isugu jiraan kuwo open heart surgery ah iyo kuwo closed ah, macnaha open heart surgery aan ahayn. Horta badanaa qaliimada wadnaha, especially open heart surgery, badanaa waxaa la raaciyaa open, always open la raaciyaa, si ka duwan sida macnaha organska kaleeto. Waxaa laga yaabaa inaadan maqlin open gastric surgery ama aadan maqlin open intestinal surgery ama aadan maqlin macnaha open liver surgery ama open hepatic surgery ama open xitaa uterine surgery. Yani organska kaleeto badanaa lama raaciyo open, laakiin heartiga always open aa raacsan, almost always open ayaa raacsan oo open heart surgery lahaa. Taas waxaa u sabab ah taariikhda dib haddii loogu laabto, waagii 1800-kii xilligaas maaragtay in qaliin wadnaha la sameeyo suurtagal ma ahayn, oo ileen moogtahay si loogu sameeyo wadnaha si qaliin ama organ kastaba si qaliin loogu sameeyo waxaa loo baahan yahay field bloodless ah oo dhiig aan uusan ku jirin ama macnaha dhiigga laga maaragtay control karo, iyo field stand still ah oo motionless ah. Labadaas arrinba wadnaha marka waxay ka ahayd impossible before the invention of cardiopulmonary bypass machine. Cardiopulmonary machine intaan la soo saarin waxay ka ahayd marka waxaan suurtagal ahayn. Marka saasaa marka badanaa maaragtay ayaa open heart surgery horta in general loo dhahaa markasta open heart surgery. Marka markii la soo saaray mashiinkan oo open heart surgery-ga asaga suurageliyey in maaragtay la sameeyo qaliin furan ee wadnaha, si toosa maaragtay gudihiisa qaliin loogu sameeyo. Marka in general marka qaliimadan waxay u dhacaan horta caadiyan qolkan lagu sameynayo qaliimada wadnaha waxa waaye wuxuu ka kooban yahay maaragtay team oo ah anesthesiadii oo cardiac anesthesia ah, cardiothoracic anesthesia ku takhasuseen, maaragtay surgeonskii, wuxuu ka kooban yahay perfusionist. Perfusionist macnaha waxaa waaye waa dhakhtarka masalan ku shaqeeya mashiinkan maaragtay cardiopulmonary bypass mashiinka la yihahdo ama heart lung mashiinka la yihahdo. Waxaa kaloo jiro maaragtay nurseski iyo wixii oo kaleeto dhanba. Marka qaliimada wadnaha marka caadiyan accesska aan ka galno waxaa waaye median sternotomy oo ah in lafta sternumka dhexe la furo. Ha yah.
Sakaarka.
Sakaarka ma laha laftan, laftaas dhexe sakaarka la furo awal mara basma.
Cala fikra. Marka waxaa kaleeto jirto in la furo dhinaca midig ama dhinaca bidix la furo oo maaragtay wax loo yaqaano mini thoracotomy, right anterior mini thoracotomy ama left anterior mini thoracotomy. Mararka qaarna waxaa loo baahdaa posterior lateral thoracotomy in la furo, welidu aysan badnayn. Marka caadiyan marka sameynayno qalimadan wadnaha, wadnaha waa la istaajiyaa oo maaragtay si wadnihii looga shaqeeyo. Wadnihii asagoo motion macquul maahan mog. Marka waa la istaajiyaa. Marka la istaajiyey, marka waxaa lagu istaajiyaa daawo la yihahdo cardioplegia. Waa daawada aan u isticmaalno inaan ku istaajino wadnaha. Waxaa booskii marka shaqaday wadnaha iyo shaqadii sambabkaba oo oxygenationka ahaa noo qabanayo macnaha cardiopulmonary bypass machinekan. So shaqada cardiopulmonary machineka saas ah mainly. Marka in general waa intaas. Waxay ku xiran tahay marka waxay intaas ka baxsan, waxay ku xiran tahay si maaragtay sida loo sameeyo iyo waxa uu yahay. Waxay ku xiran tahay nooca qaliinka wadnaha la sameynayo iyo maaragtay sababta loo sameynayo ama diseaseka ama indicationka loo sameynayo.
Qofka markii loo sheegay in qaliin wadnaha loo sameynayo ama cardiothoracic surgery, qaliin wadnaha isaableda u baahan yahay, yani wax cabsi badan waayo saa ognahay. Maxay tahay marka rajada, khatarta intay la eg tahay iyo outcome-ka, natiijada qaliinka kadib la fili karo?
Walaahi tor horta waa runtaayo, dadka cabsiya ka muujiyaan qaliimadan wadnaha, gaar ahaan waxay ka muujiyaan cabsi. Sababtana waxaa waaba wax wadankii horta ku cusub oo aan hore loo sameyn jirin oo dadkii isla qabsanin. Ogow, general surgery laftirkiisa, aniga general surgery xoogaa mudda wax kusoo jiri jiray laftirkiisa macnaha. Marka general surgery laftirkiisa dadka cabsi badan ka muujin jireen oo hadda adapted lagu yahay. Marka dadkana ogow, waxayse wixii aysan aqoonin ama jahli kaga jiro, annaasu acdaau lima jahilu. Ma garad? Marka cabsida waa iska jirtaa. Laakiin maca alwaqti way dadka waa adapted ku noqon doonaan. Marka mar kasta dadka waxaan u sheegnaa cabsi maaragtay inaysan ka qabin oo maaragtay qaliimadan wadnaha waa qaliimo successful ah, waa qaliimo outcome-kooda aada u fiican yahay. Macnaha natiijada lagu guuleysanaya aada u badan tahay. Haddaad tusaale usoo qaato qaliinkan maaragtay bedelidda ama beeridda xididada wadnaha, coronary artery bypass graftingka, waxaa waaye success ratekiisu aada u badan yahay, 98% waa. Waxaa waaye, for example, hadda tusaale soo qaadano qaliinka wadnaha carruurta isku duleela, outcomekiisa yani ama natiijada qaliinka inta laga lagu guuleysan karaa 99% waa, 99% waa. Waa qaliimo fudud. Marka dadka se u haystaan aanan ahayn, cabsida ay ka qabaan aysan ahayn. Marka dadka waxaan sheegay markasto inaysan ku daa macnaha aysan qaliinkiisa dib isaga dhigin ayagoo cabsi badan ka qabaan, kadib hadhowna bukaankii xanuunka kusii darsado oo maaragtay uu gaaro heer maaragtay ay adag tahay markaas in wax laga qabto, especially congenital heart diseaseska, waxyaabaha shuntiska, left to right shuntingka keeno. Muddo badan kadib waxay keenayaan shuntingka inuu horta bidirectional shunt inuu noqdo maaragtay oo maaragtay labada dhinacba, left to right shunt meesha ahayd maya, left to right and right to left, ma garad? Kadib haddana waxay noqonaysaa right to left surogeysa, Eisenmenger syndrome waxa la yihahdo. Mar hadduu marka Eisenmenger syndromekaas bukaanka develop gareeyo, xididadii pulmonarieska, pulmonary macnaha vesselski, waxaa waaye vaso occlusive disease waxa laa ku dhacay oo pulmonary artery hypertension irreversible ku dhacay. Markaas waxaa lagama qaban karo qaliinka. Yani waa macnaha waxyaabaha dhaco aan aragnay kamid tahay. Marka waa dadka bulshada waxaa muhiim inay ogaadaan qaliimadan wadnaha inay yihiin qaliimo outcome-kooda ama nisbada lagu guuleysanaya ay aada u badan tahay, maaragtay aysan cabsina ka qabin.
Aada iyo aad. Doctor, su-aashan sharaxadaadi horena waa ku jirtay, laakiin inaan waxaan rabaa si gaara usoo bixiyo. Soomaaliya marka la joogo, waxa ugu badan oo sababa in qofka cardiothoracic surgery loo sameeyo ama uu u baahda maxay yihiin, ama cudur ama xaalado?
Wallahi tor horta xanuunada wadnaha markii la fiiriyo, for example, ee ugu badan ee qaliimada u baahnaadaan Soomaaliya, valveska oo valve surgery-ga ayaa maaragtay valveskaas wadnaha, albaabadaas wadnaha, ama waalka wadnaha ama ereyga kale wada Haniye wadnaha.
Haniye. Xanuuyaasha.
Valveskaas ama samaamaadkaas wax ugu badan ee maaragtay la arka waayo due to the rheumatic heart disease aad u badan. Waxaa kaloo asna badan maaragtay coronary artery disease-ka oo CABG-ka, qaliinka beeridda xididada wadnaha. Beeridda markaan ku leeyahay waa beerid waay macnaha.
Oo xidid kaleeta intii laga soo qaato jirka qofka aa wadnaha lagu beeraya, macnaha waa grafting mugt.
Aad iyo aad.
Marka asna waxaa waaye qalimada waxyaabaha ugu badan uu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah markii la fiiriyo caruurta, qalimada wadnaha carruurta ku dhashaan aad u fara badan. Haddii la fiiriyo adult cardiac surgery iyo congenital heart diseaseska iyo maaragtay, congenital heart diseaseska ka badan yani hadda sida muuqato Soomaaliya, at least to my observation inta arkay. Marka caruurtaas xanuunadaas ee carruurta wadnaha lagu dhashay aad u fara badan yihiin, ha ugu badnaadaan wadnahaas isku duleela, ASD daas ama VSD daas ama xitaa TOFka. Marka dhinaca kale thoracic surgery-ga, dhinacaas waa dhinaca wadnaha. Dhinaca thoracic surgery asna waxyaabaha badan waxaa ka mid ah infectionska ku dhaco sambabka ama xuubka sambab ku dahaaran, empyemadaas oo kaleeto, lung abscesseska, maaragtay waxyaabahaas asna ugu fara badan. Waxaa kaloo jiro asna tumorska oo maaragtay ama tumorska lungiga ha ahaadaan ama tumorska esophaguska ha ahaadaan. Esophageal cancerka hadda aad u fara badan yahay Soomaaliya. Marka asna waxaa hadda soo batay oo aadana jirta tracheobronchialka, macnaha conditionska sida tracheal stenosiska. Tracheal stenosiska haddana ayadana way soo badanaysaa, quite high waaye. Qof ICU ku jiray, tubadan intubationka ahna muddo ku jirtay oo prolonged intubation.
Tubada qofka hawada siinaysa.
Hawada siinaysa uu ku daaho qofka 14 beri wixii ka badan haddii ku jirto, risk already ugu jira qofkaas inuu develop gareeyo tracheal stenosis, maaragtay, oo post intubation tracheal stenosis oo inay ciriirsanto meeshii ah. Marka ayadana waxyaabaha waxay ka mid tahay yar badan. Marka in general saas waa.
Waayahay. Doctore, waxaa laga maarmaan ah, maadaama aan kasoo hadalnay qaliinka iyo natiijada outcome-ka iyo waxaasoo idil, dee ayadana la iskama indhatiri karo waxyaalaha dhici karo oo complicationska ah, ama qaliinka dhexdiisa ha ku dhacaan ama kadib ha ahaadaan, oo cardiothoracic surgery uu leeyahay cawaaqibta iyo dhibaatooyinka maxaa ka mid?
Doctor, horta saa ognahay qaliin kastaba waxaa complications uu leeyahay. Midka ugu simplesan wuxuu leeyahay complications. Marka saas oo kale taasna cardiac surgery complications uu leeyahay. Marka lagu leeyahay complicationsna ma ahan inay la leeyahay way dhici doonaan, waa hubaal inay dhici doonaan maaha. No, there is a percentage ay ku dhici karaan, macnaha possibility ay ku dhici karaan. Marka waxay isugu jiraan kuwo yani qaliinka gudihiisa markii lagu jiro dhaco ama kuwo kadib dhaco. Marka noocana waxay ku xiran tahay qaliinka markaas la sameynayo ku xiran tahay. Laakiin in general waxyaabaha common ka dhaca waxaa kamid ah arrhythmia qaliinka kadib dhaco, arrhythmiada ama wadnaha macnaha darabaat alqalb inuu khalal ku yimaado. Marka waxaa kaloo kamid ah bleeding, dhiigbaxa kamid ah. Waa waxyaabaha commonka ayaa dhaco uu ku jiraa. Waxaa kamid ah infection, meesha qofka qaliinka looga sameeyo inuu infection kugu dhaco, surgical site infection, oo maaragtay oo haddii deep sii noqoto gudaha sii gudbeen mediastinitis keeni karta. Waxaa ka dhalan kara respiratory failure, oo maaragtay qofka inuu respiratory failure ku dhaco oo maaragtay uu u baahdo maaragtay dependent uu ventilator uu ku ahaado. Waxaa ka mid ah renal failure imaan karto, stroke imaan karaan oo air embolism intay raacdo stroke maaragtay inay keento, ama xitaa air embolismka renal arterieska ay xirto, maaragtay ay saas ku keento AKI. Marka way dhacayaan complications, way macnaha way jiraan, laakiin waa preventable. Dhakhtarka qaliinka, macnaha dhakhtar wax ka duwan dhakhtar kaleeto, with the difference a surgeon from another waxaa waaye how to tackle, how to prevent with these complications iyo so ula tackle gareeyo when they happen. Marka wax la dhiil garanayna macnaha markay dhacaan marka.